Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Madbacadda FC iyo weliba kooxda kubadda cagta Jenya FC, kaasi oo ka mid ah horyaalka xiisaha leh ee Somali National League. Markaa la baarto 45-ka daqiiqa ee ugu horeysa ciyaartan, garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey saaxiibayaal baaskii koowaad. Qaybtan koowaadna waxaa nasiib u yeeshay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Jenyo, iyaga ayaana markaas soo ciyaaraya. Difaaca dhexaa laga soo bilaabayaa ee kooxda kubadda cagta ee Jenyasku. Jenyo ka Jenyo, Xuseen Maxamed Cali ayaa markan haya. Cabdallah Xasan Cabdallah ayuu la ciyaaray. Cabdallah waa uu soo karoosay. Waa kuwan xidigaha ah Jenyo, iyagaa soo duulaan tegaya. Shaafici Saybaala kubaddan karoosay. Zakariya control, Zakariya, Zakariye, Zakariya bannaankuu dhigay. Xasaase, 1-0, 1-0 ayuu ka dhigay laacibka kooxda kubadda cagta ee Jenyo, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo, kadib markii uu ka caawiyey laacibka markaasi lagu magacaabo Zakariya, lambarka 17aad Zakariya Yaasiin Cusmaan ayaa ka caawiyey. Xasaasi ayaa asaf bidix ku dhammaystiray kubaddan. Bal eeg fursaddan cajiibka ah, Zakariya mid kamid a xidiguu la soo dhaafay, mid kaluu waabiyey. Xasaasise xaq qurux badan ayuu dhex dhigay runtii. Zakariya Yaasiin Cusmaan, Shaafici Saypala, si qurux badan Zakariya, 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 foul, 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 foul. Joojinta Zakariya waa mid aad u adag galabta runtii. Dambeedka bidix ayuuna ka imaanayaa, weliba isagoo si sare usoo xabaareynaya. Hal iska daaya, laba xitaa galabka laguma celin karo Zakariya. Kenya waa lasoo karoosay, markan madaxaa lagu wareejiyey. Goolkii labaad ayay dhaliyeen saaxiibayaal kooxda kubadda cagta ee Jenyo. 2-0 ayay ka dhigeen ciyaarta. Bal ee kubaddan lasoo karoosay iyo sida markaa looga soo shaqeeyey. Waa lasoo bilaabi doonaa kubaddan. Shabaqilaalyaha markaa lagu magacaabo Usaama Rashiid ayaa kubaddan soo bilaabi doona. In Fairplay lala ciyaari doona u badan tahay. Zeyn Maxamed Cali, Cabdallah Xasan Cabdallah, shabaqilaaliya Usaama Rashiid Yuusuf waa uu soo ciyaargeliyey. Lambarka 22aad Alega Branch in yar waa uu kontaroolay si qurux badan oo Xuseen Maxamed Cali ula ciyaaray. Xuseen dhexbixisuu doonayey, laakiin waa ay ka qaldantay. Zakariya mar kale, Zakariya, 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 laba xidig uu la soo dhaafay. Zakariya si qurux badan ula soo ciyaaray. Xasaasi dhexbixis cajiiba. Yaasir, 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 3-0, 3-0 ayay ka dhigeen Jeyo. Goolkii saddexaad ayay dhaliyeen, weliba si qurux badan ayaa looga soo shaqeeyey goolkan. Abuuritaankiisa Zakariya ayaa lahaa, caawinaadiisa Xasaasi ayaa ahayd, Yaasir ayaase dhamaystiray. Bal eeg, laba xidig oo kamida madbacadda ayuu la soo dhaafay, xitaa xidigii saddexaad waa uu ka baasay. Xasaasine dhexbixis qurux badan ayuu siiyey Yaasir, waa uu xarakeeyey, waa uu jiiday, waa uuna dhamaystiray ugu dambeyn. Lambarka 7aad mar kale dhexbixis qurux badan ayuu siiyey Yaasir, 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 lambarka 7aad Yaasir isagaa jiidaya. Yaasir waa kan Shaafici Sefala, Shaafici mar kale Zakariyo la ciyaaray. Zakariyo, what a save! Alla muxuu sameeyey badbaado cajiib ah gulaayaha markaa lagu magacaabo Ibraahim Jamaal Maxamed. Zakariya saacad cag duuba ayuu markaa soo riday. Zakariya waa kaa. Bal eeg, bal eeg fursaddan, goolkii afraad uu doonayay in markaa ay dhaliyaan, waase laga saaray. Xasaasiya markan koornadan soo tuuray. Branchinia, 4-0, goolkii afraad ayay dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Jeyo, kadib markii koona lasoo qaaday uu si qurux badan u dhamaystiray lambarka 22aad laacibka markaasi lagu magacaabo. Guddaan waa lasoo gabagabeeyey qaybtii koowaad kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey kooxaha Jenyo iyo Madbacadda. Qaybta koowaad ee kulankan waxaa lagu kala nastay 4-0 oo ay hogaanka ku hayso naadiga Jenyo. Hagaag saaxiibayaal, isku soo laabasho la wanaagsan. Waxaynu sii ambaqaadeynaa tibinta qaybta labaad kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Jenyo iyo Madbacadda, kaasi oo qaybta labaad ka bilaabanaya 4-0 oo ay hogaanka ku hayso naadiga Jenyo. Jenyaase dhex ka qabsatay markan kubadda. Waa kuwan, waa duulaan. Zakariya, yaa Zakariya, Zakariya waa ula dhaafay. Zakariya, Zakariya, Zakariya banaanku dhigay. Goolkii shanaad ayay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Jeeyo. Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi ayaa goolkiisii labaad dhaliyey. Zakariya ayaa goolkiisii labaad caawiyey. 5-0 ayay ka dhigeen ciyaarta. Jeeyo, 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 Jeeyo ka Jeeyo galabta waa ay baashaaleysaa. Bal eeg daawada kubaddan. Zakariya, Zakariye laba xidig ayuu la dhaafay, si qurux badan ayuu u jiiday isaga oo dhalin kara. Saaxiibkiisa Xasaasi ayuu banaanka u dhigay, mar kalena lugta bidix ayuu ku dhammaystiray Xasan Cabdinuur Geese Xasaase. Isagaa kubadda haya lambarka afraad. Si qurux badan Emmanuel ayuu ula ciyaaray. Emmanuel Geeste ayuu geeyey Cumaar Axmed Kamaal. Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, Xasaasi waa u dhiibay. Fursad halisa ahayd, laakiin bannaanka uu isaga saaray golaayaha markaa da'da yar ee lagu magacaabo Ibraahim Jamaal Maxamed. Koona ayayna soo tuuran doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Jeeyo. Xasaasi ayaa soo tuuraya. Goolkii lixaad ma dhalin doonaan? Fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaan Jeeyosku? Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, Xasaasi waa uu baasay kubadda markan, waa la soo karoosay, waa la shuuda. 6-0. Goolkii lixaad ayay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Jeeyo. 6-0 ayay ka dhigeen daawada ciyaartan. Lambarka saddexaad laacibka markaasi lagu magacaabo Yaxya Cabdulqaadir Abuukar ayaa goolkii saddexaad dhaliyey. Yaxya bedel ayuu ku soo galay, isaga ayaana goolkii saddexaad markan dhalinaya. Madbacadda ma ka faa'iidaysan doonaan jaaniskan oo ma dhalin doonaan bilizonkan? Goolkii calanka ayay raadinayaan weli. Goolkii calanka ayay markaa baadigoobayaan saaxiibayaal kooxda Madbacadda. Waa kan, waa lasoo tuuray markan. Runtii gool qurux badan ayuu ahaa bilisoonkan. Waa ayna dhaliyeen goolkii koowaad kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. 6 gool iyo gool ayay ka dhigeen sheekadan. Cidna ma filaneen qaabka bilisoonkan loo dhaliyey, sida quruxda badan ee loo dhammaystiray runtii. Alla muxuu ahaa free kick aad u qurux badan, si wanaagsan ayaa loo soo tuuray, shabaqase waa la luxay runtii. Injoka finito guud ahaan way soo gabagabowday saaxiibayaal ciyaartii u dhexeysa kooxaha Madbacadda iyo Jeeyo. Kulankan xiisaha badnaa waxa uu kusoo gabagaboobay 6 gool iyo gool oo ay xidigaha Jeeyo kaga adkaadeen Madbacadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.